Dhaqaalaha haddaan kugu noqdo, Salmaanow, sometimes waxaad ka garnaqaysaa kiisas dhowr milyan oo dollar ah. Waxaa laga yaabaa mushaharkaaga iyo gunadaaduba inaanay aada u badnayn, adiguna waxaad gacanta ku haysaa waa kiisas dhowr milyan oo dollar ah ama dhowr boqol oo kun oo dollar ah.
Waa tahay Garyaqaane, caqabado badanaa ka sheekeysay oo garsoorku wajahayo. Laakiin waxaan ogsoonahay in garsoorka Puntland uu qaado cashuur iyo dabcan dakhli. Sidee bay suurtagal u noqonaysaa inuu miisaaniyad iyo dhaqaale ku filan uusan qaadan garsoorka Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta walaale, garsoorka waa run oo kiisaska qayb oo kiisaska madaniga ah ka mid yihiin. Waxaa jirta cashuur laga qaado. Waxaa jira kiisaska fulinta ah sidoo kaleeto cashuur laga qaado. Dhammaan ajuuradaas oo dhan oo waxay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda, maaha dakhli uu garsoorku maamulo. Sarkaal wasaaradda maaliyadda ama maxkamad kasta jooga, sarkaalka wasaaradda maaliyadda kiiska markuu madaniga yahay cashuurteeda, maxaan ku rahdayey, isagaa mas'uulka ah. Garsooraha uma taalo, shaqadiisa maaha, ma qaadi karo, meel gaara kuma shubi karo. Maxaan ku rahdayey.
Sidee hay'ad madax bannaan markuu noqonaya dee oo dakhligiisa iyo wixiisa uusan madax bannaanayn garsoorka?
Yes, horta marka hore miisaaniyadda ma qaadista mise miisaaniyadda caadiga dowladdu maaliyaddaba ma qaadisteeda iyo marka hore waa in dakhli soo xireen dhacdaa, kadibna ay kharash ahaan dowladda dib loo celiyaa, hay'adihii ay khuseysay dib loogu celiyaa. Caqabaddu waxay ka taagan tahay waxa weeye waa qaabka dhaqaaluhu ugu soo noqonayo garsoorka, oo dhaqaalihooda u helayaan oo miisaaniyaddooda u helayaan baa caqabaddu ka taagan tahay. Wuxuu ka taagan tahay mushaharkooda qaabkay ku helaan. Imanka day mushaharka waxaan la mid nahay shaqaalaha, anagu aan markaan garsoor ahaan la mid ahayn shaqaalaha kale dowladda. Xilliga shaqaalaha kale dowladdu mushaharka usoo dhacana noo soo dhici jiray, taasina sax maaha. Waxaan ku jirnaa payrollka dowladda, taasi sax maaha, waa in laga saaraa. Waxaan ku jirnaa ID cardka garsoorenimada oo nala siinayo hay'adda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha bixisa, taasina sax maaha. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan waa in garsoorku ka madax bannaan yahay, waa in qaabka shaqaale qaadashadiisa ay ka madax bannaan tahay hay'adda shaqaalaha, wasaaradda shaqaalaha. Qaabka mushahar bixinta iyo miisaaniyadiisa iyo dallacaadkiisa iyo kharashkiisa waa inay ka madax bannaan tahay wasaaradda maaliyadda. Sida hadda garsoorka Puntland uu miisaaniyadda u dalbadaa waa sida ay wasaaraduhu miisaaniyadda u dalbadaan, oo qaabka wasaaraduhu ay miisaaniyadda u dalbadaan oo marka miisaaniyadda wax lagu kordhinayo loo horgeeyo guddiga maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda, guddiga baarlamaanka la horgeeyo. Hadda marka dhowto marka la dalbanayo xisaabiyaha guud iyo waxaa la mariyo qaabka noocaas oo hay'adda fulinta dhexdeedu ay iyadu miisaaniyadda u kala qaadato ayuu garsoorka hadda miisaaniyadda ku dalbadaa. Taasina sharci maaha, waa inuu ka madax
Haddii ay nidaamkaas uu jiro oo dabcan hay'adihii dowladda oo dhan
isku milan jiro.
Qaybta garsoorka isku yihiin, isku nidaam raacayaan financialka dhaqaalihi.
Yes. Horta waxa loo baahan yahay waxa weeye, dadku waa in marka hore institutionska waa in la helaa ama la geeyaa dad aqoon ku habboon leh oo fahmi karaa waxa mawduuca ama caqabadu meesha ka taaganta. Marka qofka ku habbooni wuxuu xallin karayaa ama uu xal u keeni karayaa caqabadda ka taagan xafiiska, caqabadda xafiiska ka taagan. Waana in institutionsku ay isla fahmaan hadda ay hawshan khusayso. Hadda wasaaradda maaliyadda iyo maxaan ku dhahdaayey garsoorka iyo wasaaradaha kaleeto ay khusayso dhowr goor oo fadhiyo laga yeeshay oo madaxweynaha laftigiisu oo hawshaas bogaadinayay, waa la isla fahmay, laakiin still ma dhicin ama si kasta oo ma hirgelin. Lama rabo wixii inay af ahaato ama laablakac ahaato in garsoorku dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba u madax banaanaado.
Dad badan oo shacabka Puntland ah ayaa waxay aaminsan yihiin in dabcan garsoorka Puntland uusan u shaqayn hab cadaalad. Arrintaas maxaa ka jira, garsoore?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, dig lacagta, xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.